Fahantay?
War waa walaalkay, war waa kii walla alla, waa kii walla in adeerkay ma fayo. Xasanow, Xasanow, ma fayowday?
Waa boqorkii shanta Soomaaliyeed ee beerka ka waa ee beerka ka xanuunsanay. Alla waa gaajooday.
Waa kii xaggan timaha ku soo reebtay, waa kii intan timaha ku soo reebtay, Xasanow.
Na maxaad igu keentay?
Oomaar, ninkii Oomaar ahaa, waalidi ma kugu daartay? Ma hore kuu qaatay? Ma ku barkaday?
Maanta waad ka kay reebtay maya? Haddaad walaalkay ka bilowday, waad ka kay reebtay maanta.
Ya.
Inta ka dambaysa iska wad, tusbax daba furan ka dhig haddaad doonto.
Kaalay, soo walaalkay ma tid, doqyo?
Dee intaa ninka garanaya og anigu waan heshin karnaa, laakiin ninka intaa dafiraya Ninka intaa dafiraya ee markuu markii 8 habeenimo gaadhana dafiraya, markuu Subaxii la soo gaadhana ay ku sagar noqonaysa in ilmaadeer iyo walaalnimo ay jirtay.
Dee walaalkay baa tahay. Yaa dafiray? Dafiray? Waroy, yaa dafiray?
Dee adiga.
Oo anigu weligii baa walaalkay ahayde, ma meelaan kugu dafirada?
Dee Xuseenow.
Xasan walaalkay
Ayaa ka garba shaqaysanaya.
May Dhegeyso, Xasan walaalkay ma aha anoo dhahay, miyaad aragtay?
Xagga ama walaalnimadu iyadu turjumaad uma baahnaa. Dadkii qofkii walaalnimada dhaqan geliyana waa u dhaqan gashaa, qofkii si kale u dhigana dee wuxuu yahay baa kasoo dhex baxda. Marka Oomaar inuu iga soo hadlay dadkii xumaa ee waxay meelay ii soo maraan la'aa ood kow ka tahay bay soo saartay. Hadda adu maxaad isku maydhi?
Aniga waxaa isku maadhayo, aniga markaan arkay halkaa qadaadka ah inaad in yaroo timaha ku soo reebatay, in lagu garan leeyahay oo moodo inay qumayo ku cuntay, Xasan koobigiisiin baad noqotayba. Xasan gantaalkii jiimka qaadi jiray, heesaha macaanaaye walaalkay ahaa ee aan ku faani jiray, dhihi jiray ma Xasan Gantaal oo kale. Walaalkii ma tihidee, Oomaar baa barkin u noqotay. Waalida waxaan dakhar ahayna waa la isku qaataa. Intaa haddaad iiga xanaaqdayna, haddaan qolka soo xidhi, libaaxna waan kugu dhufan. Reewaamo waxay dhahaan sabeen bay dhahaan, waa ku sabeen xidhaya. Dee intaa ka raalliho, laakiin adeerkay baa ku dhalay, walaalkay baa tahay, walaalnimadu
Aniga dhegeyso, hadallada ii kala saar. Anigu gabdhaha yaryar ee libaaxa iyo waxa inaad dhinta u dirto waxaa weeye ku nacamleeye ma ihi. Nin in adeerkaa oo boqolla abaanahay, nin waxaan ahay.
Dee waa xaal baan ku dhahay, xaal.
Hadday garasho noqotona Hadday garasho noqotona, waxaan isku tumayaa inaan kaa garasho sarreeyo, because ummad dhan oo Soomaaliyeed maana fanaan u noqdeen haddaan xoogaa kaa yar laandheereysnayn.
Xaalkiina waxaad ku tilmaantay.
Waxaa kaa adig keli kaa codsanayaa waxa adig kugu jira.
Oo maanaa fanaannimo igu faanay, amba fanaan baan ahay.
Waxa adig kugu jira yaysan
Ma keligaaba fanaan? Anu fanaan mihi miya?
Adigu faqiir gan baad hees samayn kari weyday, maxaad fanaan
War aniga libax goday ku dhashay, goday ku soo koray, heesta ani ma qaadin, ani fanaan mihi. Hees kaloon ogaadiin iyo u qaadi baa jirta.
Hadda adigu labadeenu ama labadeenu labadeena aynu kala dhaansanay Makhraati yaan laynoo noqonin labadan gabdhood, bal inama inaga deji ama labadan gabdhood la hadla.
Ani fanaan baan ahay. Fanaannimada laftirkeeda anagu kula joogo, kula qoqonaya walaal.
Labadeena yaan makhraati laynoo noqonin inoo isku dhegane, ama gabdhaha inaga deji ama iyaga la hadla.
Yaa ka balaarin jirta baa kuu saaran caaw. Wayna adeerteed.
Oo kaalay, waxaa kula joogay ma musqushi social mediaha isii kabaha.
Yaa waa gabadha meesha.
Bismillaahi raxmaani raxiim.